Somtel ayaanahayo.
Somtel.
Waagaag daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay gegada ciyaaraha ee Hargeysa Stadium oo maanta ay ka socoto ciyaarta finalka ee kama dambaysta u dhaxaysa kooxaha Goodir, kooxaha Gabiley iyo Hargeysa. Haatan waxaa dhinacayga taagan madaxa ganacsiga shirkadda Somtel, Maxamed Aadan Faacuul. Bal Maxamed Yuusuf Faacuul, bal waxaad ka warantaa ciyaartan finalka ee haatan haafkii hore dhammaaday iyo shirkad ahaan doorka ku leeyahay?
Walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno, weliba annagoo ah shirkad mar walba u taagan inay dadweynaha garab taagnaato, dhallinyarada, gaar ahaan bahda sportska ama ciyaaraha. Maantana labada kooxood ee u soo baxayba waan hambalyaynaynaa. Labadooduba runtii ciyaar fiican bay gelinkii hore ay soo bandhigeen. Shirkad ahaan runtii waxaan mar walba aan runtii taageero weyn aan siinanaa guud ahaan waddanka oo dhan ciyaaraha ka socda. Sanadkii hore waxaanu qayb ka ahayn horyaalka, sanadkanna runtii qayb lixaad leh ayaanu ka qayb qaadanay oo aan runtii ku dhiirigelinno kooxaha. Kooxaha qaarna annagaaba ka ahayn sponsor, sida kooxda Goodir. Maantana qayb runtii lixaadle ayaanu ka nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. De waxaan leeyahay dhammaan bulshaweynta Somaliland, waxaan leeyahay inaan dhallinyarada garab istaagno weeyaan. Shirkadduna diyaar bay mar walba u tahay runtii inaynu dhiirigelinno dhallinyarada.
Kooxaha sida gaarka aad u taageertaan marka laga yimaado shirkadda Somtel, door noocee ay ku leedahay koobka maanta dhammaaday ee horyaalka horyaalada?
Walaal, anagu waxaan sponsor garanay kooxda Goodir oo meel fiican soo gaadhay runtii, sanadkii horena qaaday, sanadkana aan u rajaynay inay qaado, laakiin may dhicin oo maxaa meel fiican bay soo gaadheen. Kooxdan waan u hambalyaynayaa, shaqo fiican bay runtii soo qabteen. Sanadka kan ku xiga ama ciyaarahan ku xiga haddii la helaa ayaanu sidii unu garab taagnaan doonaa, una rajaynaynaa inay guul fiican ay ka gaadhaan haddii la helaa.
Marka laga yimaado Somtel iyo inaad mas-uulka aad ka tahay Somtel, ciyaarta hadda socotay haafka dambe laysku soo laaban doono ee labadii eberka maraysa, Mr Faacuul, kooxdee wata?
Maadaama runtii mas-uul shirkadeeda guud aan ahay, labada kooxoodba runtii waan dhiirigelinayaa, laakiin Hargeysa ayaan u taageersanay.
Inaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in shirkadda Somtel ay maalgeliso dhammaan wax kastoo ku baxay madashan aynu ku qabanayno finalkii horyaalka horyaalada Somaliland. Mar kastaba shirkadda Somtel waxay garab istaagaysaa oo ay garab taagan tahay dhammaan dhalinta Somaliland. Waxaana naga go'an inaannu aragno Somaliland qurux badan, dhalin qurux badan. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa dhammaan macaamiisheeda in shirkadda dadweynuhu wax badan bay dadkeedii gashatay. Waxaannu rabnaa in macaamiisheedu ay mar kastaba ku dadaalaan inay isticmaalaan adeegyadeeda sida internetka, daatada iyo voicekaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaad noo sheegtay in dhammaan waxa ku baxaya garoonka amaba kooxda ay shirkadda Somtel maalgelisay. Waxaad ka waddaa ciyaarta maanta mise guud ahaan waxyaabaha ku baxay oo dhan baad maalgelisay?
Ciyaarta xidhitaanka ayaanu maalgelinay iyo xafladda iyo abaalmarinta, wax kastoo ku baxayba shirkadda Somtel ayaa maalgelisay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waanu hambalyaynayaa shirkadda Somtel oo iyadoo qaybkaa maanta gunaanadka koobka horyaalka horyaalada Somaliland champion.
Somtel ayaanahayo.